Ardaydii ka howlgelaysay hawsha komishinka doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo dhici doonta 13-ka Noofembar ayaa loo soo xidhay tababar socday muddo 3 cisho ah. Komishinka heer qaran iyo heer gobol ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay. Sidoo kalena guddoomiyaasha jaamacadaha iyo culimada waaweyn ee magaalada Berbera ayaa ardaydaasi goobjoog ka ahaa markii la dhaarinayey, si ay hawshaa ballaaran ee qaranka si hufan ay ugu gutaan.
Tababarkaasi 3da maalmood idii soconayey ee juhdiga faraha badan la geliyey xukuumadda dhexe, komishinka doorashooyinka qaranka heer goob, heer maxaan ku dhahay, guud ama kuwa sare, komishinka sare iyo ka gobolka iyo ka degmaduba, dadaalka faraha badan leh iyo kharashka iyo wakhtiga la geliyey in ay idinka muuqato oo midhaheedu noqoto maa la rabaa.
Jaamacadda Alfa guddoomiyaheeda waxaan ahay macallimiintii ugu horreysay ee gobolka Saaxil ka abuurtay iskuullada. Waxaan ku hadlayaa magaca maanta jaamacadaha, maaha jaamacadda Alfa oo keliya waxaan ku hadlayaa. Haddaa maanta ka soo baxdaan, fadlan waxaan idinka codsanaynaa intaasoo dada oo maanta xil hayaa waxay idinku yimaadeen oo kharash laydinku bixiyey, ee nusaaco laydiin siiyey, ee qada laydiin siiyey, ee sacrificeka intaa lagaa soo gasheen, ee codsiyada aad u soo bixiseen, idinku mas-uuliyad inaad qaadaan.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay Qur-aankiisa kariimka ah: "Waxfaduu aymaanakum", dhaarihiinna ilaaliya oo xifdiya. Kaa qof walba waxaa lagaa rabaa oo lagaaga baahan yahay mas-uuliyadda culus ee aad qaaday inaad sideeda uga soo baxday, aad weliba dhaarta ku xambaartay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay aad baa halkan looga hadlay, dad badan oo mas-uuliyiina oo lixajeclo idinka qaba ayaa halkan ka hadlay. Waano iyo wacyi badan baa laydiin sheegay. Anigu wax badan ku kordhini maayo, waa gebagabayn, waan soo gebagabaynayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa goobta qof waliba goob buu tegayaa. Goobtaas aad tegaysaan ee laydinkala dardaarmayo sidii aa u maamuli lahaydeen, sidaa shaqadaa u qaban lahaydeen laydinkala dardaarmayo, indho badan baa idin soo eegaya oo goobtaas soo eegaya. Hadda goobta gudaha afar shaqaalo oo komishanku diray iyo saddex muraaqib oo xisbiyadu direen, oo qof waliba halkaa uu tegayo inuu xisbigiisa xaqiisa uu u ilaaliyo ayuu u tegayaa. Waxaa kaloo halkaa imanaya local observers wax la yidhaahdo. Hadday caasimadaha tahayna ama tuulooyinka caasimadaha degmada tahay ama caasimadaha gobolka ay tahayna, waxaa laga yaabaa international observers inay yimaadaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xebeeda Berbera.